Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Bulsho Bile TV. Haddii aad hore noola joogtay, ku mahadsanid, balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Warbixinteennan waxaynu kugu soo gudbinaynaa saddex dal oo Yurub ah oo ku dhawaaqay inay aqoonsadeen Falastiin. Ireland, Spain iyo Norway ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin laga bilaabo 28-ka May, iyaga oo sheegay inay rajeynayaan inay dalal kale oo reer galbeed ah ay ku daydaan, taasi oo keentay inay Israa'iil u yeerto safiiradeeda. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaallada lagu xaqiijinayo xabad joojin laga gaaro dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Waxaynu rajaynaynaa inaan aqoonsigeenna iyo sababaheenna ay ka qayb qaataan in dalal kale oo reer galbeed ah ay wadadan raacaan, sababtoo ah mar kasta oo aan badanno waxaa sii kordhaysa awoodda aynu u yeelanayno inaan xabad joojin samayno si loo sii daayo la haystayaasha Xamaas, si dib loogu bilaabo hanaanka siyaasadeed ee horseedi karo heshiis nabadeed, ayuu ku yidhi khudbada uu ka jeediyey aqalka hoose ee dalkaasi. Israa'iil ayaa dagaalkeeda Gaza bilowday iyadoo ka argudanaysa weerarkii 7-dii bishii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday, kaas oo ay ku dishay 1200 oo qof ayna ku qafaasheen in ka badan 250 qof. Howlgallada ay Israa'iil ka fulisay Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 35,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza.